Odayaasha iyo waayeelka dee kuwa sii baaqay nabadda iyagoo aan meeshiiba gaadhin, haddii hadda aynu inagu iska hor nimaadno waa burburaynaa. Cadowgu sida uu rabaana runtii waa inaynu inagu iskhilaafno oo kala burburo oo markaa aynaan weligeen tashan. Cadow badan baynu leenahay. Waxaan baaqa ku soo jeedinayaa nabaddaa ay odayaashaas yidhaahdeen meel baa nagula ballansan yahay ama sheegeen, aan ka sugno oo yaynaan inagu iska hor iman si aynu midnimadeenna u ilaalino. Hadday soo helaan dee nabadda taynu rabno ama sida aynu ku noolaanayno ee saxda hadday noo soo helaanna dee waa falilaahi alxamdu. Haddii kalena waxaynu ilaashanaynaa midnimadeenna, waynu ka warsugaynaa. Qalalaase ma rabno inuu dhexdeenna ka dhaco, inaynu iska hor nimaadno ma rabno, iyana inay ina eersadaan oo yidhaahdaan nabad baanu meel ku haynayoo rag baa iska kaayo hortaagay ma rabno. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Saaka oo ay taariikhdu tahay 1dii bishii 10aad 2024, aniga oo ah Garaad Cabdilaahi Maxamed Guuleed, waxaan halkan uga soo jeedinayaa baaq ku aadan gobolka Sanaag ama Ceerigaabo. Waxaan baaqa u soo jeedinayaa beesha Naalaye Axmed, waxaan u soo jeedinayaa SSC Khaatumo iyo beelaha Dhulbahante oo dhan iyo dadka degaanka ah intaba baaqaasi waa ku aadan yahay. Baaqa ka hor waxaan rabaa inaan in yar ka warramo. 27kii bishii 8aad 2024 magaalada Ceerigaabo waxaa lagu dilay marxuum ahaa halyey halgamaa ahaa Salmaan Aadan Cabdimadoobe. Waxaa dilay dad hubaysan oo runtii dirays u soo xidhay oo doonayey oo ah beesha meesha degta, dadkana runtii dad badan oo saasoo kale ana dhowr jeeroo hore intay dirays usoo xidheen ku dilay. Falkaasna runtii waxaa ka dhashay falcelin, mana ahayn kii ugu horreeyey ee isagu lagu dilo. Waxaweeye intii hadda ee colaadahan ama Laascaanood halgankii ka bilaabmay ugu yaraan wuxuu noqonayaa ninkii lixaad ee loo dilo walaalkaybaa lagu dilay Laascaanood, ama waxa weeye loo dilo Laascaanood baad ka soo dagaalantay oo halkan kuguma arki karo. Runtii cadhadii ka dhalatay arrintaasina shiqaaqadii intaa waa ka badatay, waa korodhay. Hawshaas weli sidii bay u taagan tahay. Dilal ka dambeeyadoo badan baa dhacay oo runtii dee isaga aanadiisii ku lugu lahaa. Wax laga qabtayna runtii ma jirin, sidiina waa u taagan yihiin. Meel marka ay shiqaaqo ka dhacdona waxaweye dadku waa kala afkaar duwanaadaan oo sida loo maaraynayo waxaa laga yaabaa inay cidiba meel ka eegto. Runtii annagu Naaley Axmed ahaan shir baa lagu qabtay beri dhoweed Awrboogays, cuqaal iyo waxgarad iyo waayeelaba isugu tegey, guddi baa laga soo sameeyey dal iyo dibadba joogta. Runtii guddidaasi iyo maaragtay waayeelkii la socdayba waxay u arkayeen qaabka loo maaraynayo inay iyagu u faradhuudhuuban yihiin, ku horeeyaan dadkoodii, waayo waxa la yidhahaana gunbay ka tolantaa, ay iyagu markaa saldhigna u noqdaan, hawshana ay maaragtay gacanta ku qabtaan. Haddii nabad la helayo iyo de haddii la waayayoba ay markaa dadka kale ee tolkaa usoo gudbiyaan. Runtii waxaa dhacday dadku waa iska wada tol, talooyinka dee waana laysku leeyahay, in loo kala dambeeyona way ahayd. Odayaal cuqaalla leh kolley ina Garaad Saleebaana uu wato oo hogaaminayo oo beri dhoweedna halkan intaas waa kaftan yidhi waxaanu nahay Maxamuud Bari. Runtii waxaanu ku kala aragti duwanaanay Wasiilada loo marayo arrintaas Ceerigaabo. Maalin dhaweed waxaana lagu yidhi way tegayaan. Waanu la hadalay, cid baanu u diray, cuqaal iyo waayeel iyo guddidii Naaleeye Axmed baleh. Waxaanu nihi warniyo hawshu malaa halkaa kama dhowa, inaanu annagu kusii horeyno, dadkii la sii hadallo. Wax badan oo laga yaabo aydaan ogeyn inaanu dee ognahay baa u baahan tahay, oo nabaddu dee marka meeshii la tago dadkii la bislayo bay ku fiican tahay in la galo. Runtii arrintii waa naga diideen, waxay yidhaahdeen dad baanu nabadda ka ballansannahay, waanuna tegaynaa, dee baaqan mayno. Runtii sidii bay ku tageen odayaashaasi, waa sii tabliiqeeyeen, dhowr meelood bay sii mareen. Waxa weeye annagu hadda ma rabo inaan cid xagxaganno ama aflagaadayno ama dee wax ka sheegno, laakiin waxaanu ku kala duwanayn waa aragtidaa. Runtii dad badan oo aragtida aanu qabno qabaana waa jiraan oo dalka jooga iyo kuwo dibadda jiraaba, cuqaal leh, waayeel waxgarad leh, guddida shirkaa ka soo baxday oo 28 oo dal iyo dibadba jooga leh, jamaahiir leh, in kale oo aan dee Naaleeye Axmed ba ahayn oo intaaba leh, oo dee dantu ka dhaxayso, oo runtii waxa weeye haddii colaad ka timaado Ceerigaabo ama Sanaag, Naaleeye Axmed kuma filla, Dhulbahantoo dhan iyo Harti oo dhan iyo Daarood oo dhan bay u furan tahay. Dad badan oo markaa fekerka aan maaragtay deg deg u arkayay baa jira. Hase yeeshee waxay iyagu qoladaas waa ku dhaqaaqday, kolley weli uun waa kusii socdaan aaggii ay ku ballameen fiqiga ahaa. Waxaan runtii rabaa inaan markaa hadda aan baaqa aan u jeedinayaa dadka halkaa degan. Waxaan leeyahay niman yahow, haddaan la kala roonaan baa la yidhi roob ma do'o. Odayaasha iyo waayeelkaa dee kuwa sii baaqay nabadda iyagoo aan meeshiiba gaadhin, haddii hadda aynu inagu iska hor nimaadno waa burburaynaa. Cadowgu sida uu rabaana runtii waa inaynu inagu iskhilaafno oo kala burburro oo markaa aynaan weligeen tashan. Cadow badan baynu leenahay. Waxaan baaqa ku soo jeedinayaa nabaddaa ay odayaashaas yidhaahdeen meel baa nagula ballansan yahay ama sheegeen, aan ka sugno oo yaynaan inagu iska hor iman, si aynu midnimadeenna u ilaalino. Hadday soo helaan dee nabadda taynu rabno ama sida aynu ku noolaanayno ee saxda hadday noo soo helaanna dee waa falilaahi alxamdu. Haddii kalena waxaynu ilaashanaynaa midnimadeenna, waynu ka warsugaynaa. Qalalaase ma rabno inuu dhexdeenna ka dhaco, inaynu iska hor nimaadno ma rabno, iyana inay ina eersadaan oo yidhaahdaan nabad baanu meel ku haynayo rag baa iska kaayo hortaagay ma rabno. Inana inaynu ku burburo oo qaarna yidhaahdaan nabad baa la diiday, qaarna yidhaahdaan nabad baan la haynin, taana ma doonayno. Waxaan sidaa u yeelayaa oo aan maanta mowqifkaa u sheegayaa oo aan dareemayo in dad badani uu ka xanaajinayo ama ay hadhowdii odhan doonaan waa maaragtay khalad baad samaysay. Waxa weeye hadday arrintu adkaato, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa laba wanaag iyo xumaan qof walba waa kala dooraa, laakiin ninkii laba xumaanood kala doora baa nin raga ah. Arrin kale oo baan iyana ku kabayaa, waxa dhacday qiso ah in laba dumara oo laba wiil wata oo laba wiil dhalay ay intay ceel yimaadeen siyaadeen ku maydha oo ku qubaysta. Kadibna mar labadii wiil bay bannaanka dhigteen, ceelkiibay galeen, bahal yey la yidhaahdaa u yimiyo labadii wiil buu mid qaatay, waa ka soo boodeenoo mid walba waxay saad bal hadda eeg kan kalala tegey, kiibay isku qabsadeenoo mid waxay anaa dhalay, anaa dhalay. Waa labada dumar waa kala weyn yihiinoo mid waa qof weyn, midna waa gabar yaroo kaa ku curatay. Kadibna waa isqabsadeen.
Nin xaakinaa loo keenay, wuxuu yidhi bal warrama. Mid walba dee warkiibay sheegtay, mid walba waxay kan anaa dhalay. DNA la qaadaana ma jirin. Xaakim khatara buu ahaayoo intuu bahal tooreeyo oo mindiya la soo baxay wuxuu yidhi midayba gacan qabso, waa idiin kala barayaa gebigiisaba. Tii weyneyd gacantay ku dhegto waxay tidhi waaya. Tii yarayd saas intay u eegtay waxay tidhi intii uu dhiman lahaa oo la kala jeexi lahaa yaa ha iska kore iyada u siita. Sidaas baa tii yarayd lagu siiyey. Waxaan leeyahay hadda xaajadu inoo kala go'i mayso qoladaas. Xadhig jiidadkaasina burbur iyo tafaraaruq buu inagu keenayaa, cadowgeenna baa runtii ka faa'iidaysanaya. Marka waxaan doonayaa inaan baaqaasi uu gaadho cid kasta oo runtii fekerkaas aan qabin. Waxaan leeyahay odayaashaas waynu sugaynaa, dee nabadda aynu rabno ee wanaagsan hadday keenaan aynu ku noolaanayno taynu rabnay ahna waa alxamdulilah. Haddii kalena inaynaan burburin. Jamaahiirta oo dhan meel kastay joogaan, SSC Khaatumo dal iyo debed dhammaan waxaan leeyahay arrintaa aan hoos u dhigno, aan dejinno, aan ka warsugno. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.